Kilmar Abrego Garcia oo 29 sano jir ah kana soo jeeda dalka lagu magacaabo El Salvador ayaa si khalad ah looga tarxiilay bishii Maarso Mareykanka, waxaana dib loogu celiyay waddankaas si uu u wajaho dacwado loo haysto oo ay ka mid yihiin laba dacwadood oo heer federaal ah. Waxaa lagu eedeeyay inuu ka qayb qaatay qorshe tahriibin ah oo socday dhowr sano oo la doonayay in muhaajiriinta aan sharciga haysan loogaga saaro Texas loona geeyo meelo kale oo ka mid ah waddanka Mareykanka. El Salvador ayaa ogolaatay in la sii daayo Abrego kadib markii Mareykanku uu soo bandhigay waaran qabasho ah, ayay tiri xeer ilaaliyaha guud ee waddankaasi Pam Bondi, haweeneyda lagu magacaabay Jimcihii. Qareenkiisu waxa uu eedeymahaasi ku tilmaamay kuwo aan caqliga galeynin. Aqalka Cad ayaa is hor istaag ku sameeyay amar ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Mareykanka laga soo bilaabo bishii Abriil ee ahaa in loo fududeeyo soo laabashadiisa kadib markii loo diray xabsiga El Salvador isaga iyo in ka badan 250 xubnood oo la tarxiilay. Labada dacwadood ee xeer-beegtida guud oo laga soo gudbiyay maxkamad ku taalla Texas bishii hore oo aan la dhammayn Jimcihii, Abrego Garcia ayaa waxaa lagu soo oogay hal dacwadood oo ah inuu maalgeliyay rarista ajaanibta iyo sidoo kale dacwadda labaad oo ah ku raridda gaadiid aan sharci ahayn ajaanib aan sharciyeysnayn. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyay inuu soo raray kooxdan MS-13 oo Mareykanka u aqoonsan yahay koox argagixiso ajnabi ah. Maamulka Trump ayaa horey waxa uu ugu eedeeyay Abrego Garcia inuu xubin ka yahay burcad ka soo jeeda El Salvador, taas oo uu beeniyay. Waxa uu ka soo muuqday dhageysiga bilowga ee maxkamad ku taalla Nashville Jimcihii.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?